Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii labaad ee ka tirsan kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Mubaarakfuuri raxmatullaahi calayhi. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: Muxamedun sala allahu calayhi wasalama asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla annubuwati. Muxamedun, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, asluhu, asalka uu ka soo jeedo nasab ahaan, iyo wa nash'atuhu, soo barbaaridiisii iyo siduu ku soo koray, iyo wa axwaaluhu, xaaladihiisii, qabla annubuwati, nebinimada ka horreeyey. Weli nebinimadii maynaan gaarin. Xaggee buu nasabkiisu yahay? Xaggee buu ku soo barbaaray? Xaaladihiisuse maxay ahaayeen nebinimada ka hor? Intaasuu ciwaankan kaga hadlaya. Waxaa ugu horeeya annasabu, nasabkii ashariifu ee wanaagsanaa. Nasabkii Nebiyullaahi Maxamed baa lagu barayaa sala allahu calayhi wasalam. Huwa nasabku, huwa nebigu akramu khalqillaahi, Ilaahay intuu uuntay midka ugu karaamo iyo maamuus badan weeye. Wa afdalu rusulihi, rusushiisana midka ugu fadliga badan weeye. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, nebiyaashiisa kii lagu gebagabeeyey weeyaan oo ugu dembeeyo, nebi kama dambeeyo. Waa awsaaf iyo tilmaamo uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu bilaabay marka nasabkiisii, magiciisuu marka ka bilaaba, nasabkana waa ku xujiyey. Muxamadun huwa asagu Muxamadun, nebi Maxamed waa Muxamed magaciisu. Horta Muxamed baa la yidhaahdaa, magaciisa Muxamed baa la yidhahdaa. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ah wuxuu ku sheegay, Imaamu Bayhaqi inuu kitaabkiisa fi Dalaa'il ku soo guuriyey xadiid ama ahar sanadkiisu uu mursal yahay, inuu yidhi Cabdulmutalib oo rasuulka awowgiisa sala allahu calayhi wasalama, markii nebiga loo dhalay, leanna nebiga sidaan arki doona aabbihiis iyo nebigu ismaynan arag, marka nebiga waxaa soo korsaday awowgii. Markii wiilku awowaha u ahaa uu dhashay oo Nebi Moxamed ah, ayuu wuxuu sameeyey allabari iyo welimo walqal ah. Dadkiisiina waa isugu yeera. Markii la cunteeyey ayay su-aal weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Maa samaytahu?" Dee inankan kuu dhashay oo aad cuntadiisiina siisay, maxaad magaco u bixisay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxamed baan u bixiyey." Su-aal labaad weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen: "Famaa raqibta bihi can asmaa'i ahli beytihi?" Tolkii uu ka dhashay magacyaday lahaan jireen magac ka bedelan baad wiilka u bixisaye, maxaad magacyadii horeoo sooyaalka ahaa ku nacday oo uga leexatay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Aradtu an yaxmadahu allaahu fi samaa'i wa khalquhu fi lardi." Waxaan doonayoo jeclaystay Ilaahiga makhluuqiisa ka sarreeyana xagga sare inuu ka ammaano, makhluuqa dhulka la joogana ay dhulka ka ammaanaan. Sidaa ayaan jeclaystoo Maxamuudku, Maxamedku waa mid la mahdiyo oo la ammaanay, marka saasaan magacaa u doortay buu yidhi. Muxamedun, Muxamed weeye, Muxamedkii ibnu Cabdilaahi, ina Cabdilaahi ahaa. Inuu Nebi Moxamed aabbihii Cabdulaahi la odhan jiray oo Nebi Moxamed ina Cabdulaahi uu yahay, wax khilaafu kama taagna masaladaas ayadaa, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay. Laakiin keliya waxaa la isku khilaafay Nebi Moxamed aabbihiisu Cabdulaahi uu goormuu geeriyooda. Culummada qaar waxay leeyihiin Nebi Moxamedoo uurka ku jira ayuu geeriyooda. Qaarna waxay leeyihiin maya, way is arkeenoo wakhti dambeeto ayuu geeriyooda. Tan horaana xoog badan oo asaga iyo nebigu inaysan kulmin ah. Maxamedkii ibnu Cabdilaahi, ina Cabdilaahi ahaa, Cabdilaahigii ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdimutalib ahaa. Cabdulmutalib magaciisa caadiga ah Shaybaa loo yaqaanaa, Ciro. Shaybuhu waa Ciro, Shaybatulxamdi baa weliba la odhan jiro, magacaasuu leeyahay. Sidaasayna jamaahiiru ahlicilmi qabaan, culimmadu u badan yihiin. Cabdulmutalib sababka loogu bixiyana waan ogaan doonaa. Cabdilmutalibkii ibni Haashimin, ina Haashim ahaa. Haashimna waa burburiya macnaheedu, oo dadku wuxuu inta raashinka iyo waxaas tumo oo hagaajiyo oo muufada iyo kibista iyo rootiga iyo hagaajiyo ayuu hilib ku dari jiray oo dadka ku martiqaadi jiray. Ayadana waan arki doonaa. Hashiiman tadruuhu riyax, soo maad arki jirin?
Hashmigu marka waa shayga la burburiyo oo waxa weyaan la jajabiyo. Haashim marka magaciisa caadigana waan arki doonaa. Haashimkii ibni Cabdimanaafin, ina Cabdimanaaf ahaa, magaciisa rasmiga ahi Muqiire ayaa loo yaqaanaa, Cabdimanaaf. Cabdimanaafkii ibni Qusayin, ina Qusayi ahaa. Qusayi waa waxa weeye waa fogaansho, kii fogaansho yarowga loo nisbeeyeyoo reerkiisa iyo jifadiisu meeshay deganaayeen meel ka durugsan ayuu deganaan jiray. Qusayigii ibni Kilaabin, ina Kilaab ahaa. Kilaab waxaa loogu bixiyey eeyuu lahaa, eeyadaasuu ku ugaarsan jiray, marka sidaasaa Kilaab loogu bixiyey. Kaafkana waa la hoos dhigayaa. Kilaabkii ibni Murata, ina Muraaha. Mura culummada qaar baa waxay leeyihin waxaa loogu bixiyey nin xoog badan buu ahaa, duu miratin soo qur-aanku mid aan arag. Muruhu warka waa shayga xoog badan, aad u xoog badan buu ahaa. Marka Murihii ibni Kacbin, ina Kacab ahaa. Kacabkii ibni Lu'ayin, ina Lu'ayi ahaa. Lu'ayigii ibni Khaalibin, ina Khaalib ahaa. Khaalibkii ibni Fihrin, ina Fihri ahaa. Kelmadda luqa ahaan Fihri marka laga hadlahayo, alxajaru sagiir baa la yidhahda, dhagaxa yarka ah ayaa Fihri la yidhaahdaa. Fihrigii ibni Maalikin, ina Maalik ahaa. Maaligii ibni Nadrin, ina Nadar ahaa. Nadrigii ibni Kinaanata, ina Kinaana ahaa. Kinaanihii ibni Khusaymata, ina Khusayme ahaa. Khusaymihii ibni Mudrikata, ina Mudrika ahaa. Ismigiisa Camar baa la yidhahdaa, jamaahiiru ahlicilmina sidaasay qabaan, Mudrika magaciisa in la yidhaahdo Camar. Mudrikihii ibni Ilyaas. Ilyaas ifcaal haddii la yidhaahdo oo hamsatulqadciga inoo qoran la akhriyo, waxaa la yidhaahdaa alladii laa yafiru, ninka dagaal hadduu gala aan jeensan oo 1001 isaga mid tahay oo geesiga ah ayaa Ilyaas la yidhaahdaa. Macaani kalena waa lagu sheegaa. Ayib, Ilyaaskii ibni Mudara, ina Mudar ahaa. Ina Mudar. Mudar maxaa loogu bixiyey? Culimmadu waxay yidhahdeen mudarka waxaa la yidhaahdaa caanaha xooluhu markay suusacaan, xoogaa dhanaanaadaan, marka caanaha dhanaanka ayuu jeclaa bay culimmadu yidhaahdaan. Waxaa kaloo mudarka la yidhaahdaa shaygu markuu cad yahay, marka aad buu u caddaa. Waxaa saddexaadoo mudarka la yidhaahdaa quruxdiisu qofku markay aad u sarrayso, aad u qurux badan yahay oo qof kasta uu arko quruxdiisa uu la cajabayo. Intaba kii la yidhahdaana wax mushkilaa male. Mudarkii ibni Nisaarin, ina Nisaar ahaa, bikasri nuun. Nisaarkii ibni Macidin, ina Macid ahaa. Macdin baa qoran, laakiin macadin baa sax ah oo caynka la kordhigo. Macadkii ibni Cadnaana, ina Cadnaan ahaa. Intaasaa abtiris inoo qoran. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Cadnaanu, ninkan Cadnaan ah, min duriyati Ismaaciila, Ismaaciil warasadiisii buu ka soo jeedaa. Ismaaciilkii ibni Ibraahiima, ina Ibraahiim ahaa. Calayhimaa, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim dushooda ha ku sugnaato, assalaamu, nabadgelye. Bilitifaaqi, waana la isla ogol yahay buu yidhi Cadnaan inuu ka soo jeedo Nebiyullaahi Ismaaciil uu ku abtirsado. Walaakin lam yucraf, lama oga, bidabdi, si rasmi ah, cadadu, muxuu idiin qoraya? Cadadu walaa asmaa'u man, dad tiradood iyo magacyadood midna lama oga, baynahu Cadnaan iyo wa bayna Ismaaciila, Ismaaciil u dhaxaysa, calayhi asalaam. Musanifku halkaa abtiriskii markuu inoo tiriyay, abtiriskan waa laydinka rabaa, soo xifdiya. Kiinaba waa xifdisan tihiine, ka nebigana soo xifdiya calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo tiriyey abtiriskiibuu Cadnaan keena. Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa Cadnaanka markuu ka hadlaya kitaabkiisa Zaadulmacaadka, uu wuxuu keenay saddex qodob. Qodobka koowaad waa qodobka musanifku uu sheegayoo abtirka nebiga sala allahu calayhi wasalama intaa Cadnaan laga gaaraya inay sidaa halkaa ku qoran tahay waa muttafaq oo khilaaf ma leh. Masaladaa marka qabso, wax khilaafa ma leh, bayna ahli siyar iyo culummadu iskuma khilaafsana. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadii waxaa weeyaan Cadnaan marka laga tago, Cadnaan iyo Nebi Ismaaciil abtiris ahaan inta u dhaxayso odayaal ah waa la isku khilaafsan yahay, weliba khilaaf aad u tiro badan baa la isku khilaafsan yahay. Wax nas ah oo saxiixoo sugan oo abtiriska Cadnaan inta ka bilaaba Nebiyullaahi Ismaaciil gelinayana lama hayo. Inaan wax sugan jirin darteed baana waxaa yimid khilaaf, oday hebel buu ahaa iyo oday hebel buu ahaa iyo odayaal badan in la sheego abtiris badan.
Masaladaasina waa masalada labaadoo Cadnaan iyo Nabiyullaahi Ismaaciil inta u dhaxayso abtirisa inaan la dabdin oon la isla meel dhigin. Masalada saddexaadi waxaa weeye Cadnaan oo hadda abtiriska nebiga marka la tiriyey ninka ugu dambeeya ah, Cadnaan inuu ka soo jeeda Nebiyullaahi Ismaaciil oo uusan meel kale abtiris u gelin, ayaduna waa muttafaq. Marka laba masale waa muttafaq. Cadnaan yuu ku abtirsadaa? Nebiyullaahi Ismaaciil yuu ku abtirsadaa. Marka lagu leeyahay Cadnaan ibnu Ismaaciiloo toos uu dhalay ma aha, intaas oday baa udhaxaysa. Marka Cadnaan wuxuu ku abtirsadaa Nebi Ismaaciil waa muttafaq. Cadnaan iyo inta Nebi Moxamed u dhaxaysa inay jiraanna waa muttafaq. Inta laakiin Cadnaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil u dhaxaysa ayaa la isku khilaafay imisay tirsi ahaan dhan yihin, imisay tirsi ahaan dhan yihin. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Albaqawi: walaa yasixu xifdu nasabi fowqa Cadnaana. Kitaabkiisa Sharxu Sunnahu saa ku leeyahay, Cadnaan wixii ka sarreeya oo abtiris ah wax ku ansaxay ma leh buu leeyahy, ma leh buu leeyahy. Sidaasuu maraya. Ibnu Sacadna kitaabkiisa Dabaqaadka wuxuu ku leeyahaa arrinka annagu aan qabno waa qolyaha ahlu siyarka ka warrama, al-imsaaku camaa waraa'a Cadnaan ilaa Ismaaciil, inta Cadnaan ka dambaysa Ismaaciilla laga gaarayo abtiris ah in laga afhaysto oo aan lagu degdegin hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, sidaasaa sax ila ah buu leeyahy. Halkaasuu maraya, sidaasaan qabnaa buu leeyahy raxmatullahi calayh. Halkaa marka waxaad ogaatay Nabiyullaahi Moxamed abtiriskiisa. Fihir ibnu Maalik marka laga soo taga raggaa dambeeto oo Cadnaan iyo Macadin iyo Khuseyme iyo ay ka mid yihiin, raggaa dambeeto culummada ahlu siyarka qayb ka mid ah waxay qabaan waa rag diintii Nebiyullaahi Ibraahim oo hore haystay oo carabtii muwaxidiinta ahaa oo aan gaaloobin ee shirkiga ka fogaaday ayay ka mid yihiinoo towxiid ayagoo haysta diintii Nebi Ibraahim bay ku dhinteen. Kutub ahlu siyar qaar baa sidaa qaba. Xadiidkan asagoo mucallaq ah Bukhaari baa wariyey, fii saxiixi buuna ku wariyey intaas ilaa Cadnaan laga soo gaarayo. Nebiga aabbihii marka saasaad ku ogaatay. Wa ummuhu, amaa ummuhu hooyadii, fa hiya ayadu Aaminatu bintu Wahbin, waa Aamino binti Wahab. Aaminatu Aamino weeye, Aaminadii bintu Wahbin ina Wahab ahayd, Wahabkii ibni Cabdimanaafin ina Cabdimanaaf ahaa. Cabdimanaafkii hore iyo kana waa kala duwan yihiin. Cabdimanaafkii ibni Zuhrata ina Zuhre ahaa, oo Cabdimanaafkii hore ina Qusayi buu ahaa, kanina waa ina Zuhre. Zuhrihii ibni Kilaabin ina Kilaab ahaa. Kilaabkaasay marka nebiga iyo nebiga hooyadii iyo nebiga aabbihii halkaasay isugu yimaadaan, waa Kilaab. Wa Kilaabun Kilaab huwa asagu aljaddu awowgii weeye alkhaamisu ee shanaad oo lilnebiyi nebiga u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, min jihati abiihi xagga aabbihiina uga sugnaado. Nebigu markuu soo abtirsaday hadda wuxuu tirsaday Cabdulaahi iyo Cabdilmutalib iyo Haashim iyo Cabdimanaaf iyo Qusayi, intaasuu tirsaday. Marka odayga shanaad buu ahay uu kula kulmay shan markuu ka gudbay. Ayib, fa abuuhu aabbihi nebiga iyo wa ummuhu nebiga hooyadii min aslin hal asal bay ka soo jeedaan waaxidin ee keli ah. Min aslin hal asal bay ka soo jeedaan waaxidin ee keli ah, oo hal asal oo hal jifay isla yihiin. Yajtamicaani way kulmaan fii Kilaabin, ninka Kilaab la yidhaahdayna ku kulmaan abtir ahaan. Wasmuhu Kilaab magiciisuna Xakiimun Xakiim weeyaan. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi Curwatu, Curwana waa la yidhaahdaa. Laakinahu Kilaab kaana wuxuu ahaa kahiira saydi ugaarsigiisu miduu badan yahay bilkilaabi eeyada uu ku ugaarsado, fa curifa waa lagu gartay bihaa ayadaa lagu gartoo lagu naynaasa. Marka magiciisu ama Curwa la yidhahdaa ama Xakam baa la yidha, Xakiim baa la yidhahdaa, laakiin Kilaab waa naynaas, eeyadii uu ku ugaaran jiray ayaana loogu magacdaro, loogu naynaas looga dhiga. Ayib, halkaa marka waxaad ogaatay nebiga aabbihii magiciisana waad ogaatay, abtirkiisana waad ogaatay. Labaad waxaad ogaatay nebiga hooyadii magaceeda Aamina la yidhaahdaa. Saddexaad waxaad ogaatay nebiga iyo aabbihii iyo hooyadii abtir ahaan meeshay iska soo galaanna waa Kilaabo, waad ogaataa iyadana waa Kilaab. Waxaad kaloo ogaatay Kilaab magaciisa iyo sababka Kilaab loogu bixiyey, intaba musanifku waa inoo sheega. Haddaan abtiriskiisii saa ku ogaanay, qabiilatuhu nebiga qabiiladiisa sala allahu allah u naxariisto calayhi nebiga dushiisa wasalama allaha badbaadiyey. Wa qabiilatuhu nebiga qabiiladiisu sala allahu calayhi wasalam hiya iyadu qabiilatu Qurayshin, Quraysh qabiiladeeda wey, waa Quraysh.
Nebigu qabiil ahaan Qurayshi weeyaan. Qabiiladii almashhuudu ee looga markhaati kacay lahaa ayada bisharafi sharaf. Haddii kale waxaa kuu bannaan inaad tidhahdo Qurayshtii almashhuudi looga mara kacay lahaa ayada bisharafi wanaag iyo sharaf, iyo wa rifcati sha'ni arrinkeeda sarrayntiisoo dad arrinkoodu aad u sarreeya inuu yahay, iyo walmajdi sharaf al asiili ee dhab ah. Sharaf waxay lahaayeen aan ahayn mid soo galooti oo dakhiiloo meel kale ka timid ab iyo oday ka soo gaaray lahaayeen sharaf. Iyo wa qadaasati lmakaani, makaanka iyo booska dahirnaantiisa, bayna saa'iri alcarabi, carab inteeda kale dhexdeeda ay boos wacan ka joogaanoo sharaf iyo wanaag iyo abaal loo haya qabiilka carbe ee Quraysheed. Wa huwa Qurayshku laqabu Fihri bni Maalik, Fihri bni Maalik ninkii la odhan jiray naynaastiisaa Quraysh la yidhaahdaa. Aw Nadri bni Kinaanata, ama Nadr bni Kinaana ayaa waxaa la yidhaahdaa Quraysh. Waxaad u fiirsataa marka Nebiyullaahi Moxamed markuu abtirsaday Fihr bni Maalik meesha uu ku gaaray. Waxaa nebiga aabbihii ahaa Cabdulaahi 1, Cabdulmutalib 2 oo awowgiis ahaa, Haashim 3, Cabdimanaaf 4, Qusayi 5, Kilaab 6, Mura 7, Kacab 8, Lu'ayi 9, Khaalib 10, Fihri oo odayga 11aad ahaa Quraysh la odhan jiray. Ama ma ahane Fihri kan ka dambeeyo la yidhaahdo Maalik ibnu Nadar, Nadar ibnu Kinaana. 12 oday buu nebigu ka tirsanayay sala allahu calayhi wasalama Quraysh, ama 11. Kii la yidhaahdaba nebiga markii la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada weliba inta xigtada kuusii oho jifadaada u dig, ayagu ka bilaabo. Marka qaraabada nebiga ayay ka tirsanaayeen dadka ay 12-ka ka tirsadaan. Ayib. Wa kullun mid kasta oo min rijaalaati haadihi tan ayada ah raggeeda ka mid a alqabiilati ee qabiilada ah, qabiiladan iyo qoyskan Quraysheed raggeeda ragga ka mid ahaayoo dhan kulligeed, kaanuu raggaasi waxay ahaayeen saadaatin madax iyo wa ashraafan dad magac leh fii zamaanihim wakhtigoodii. Nin walboo raggaa ka mida wakhtigii uu joogay carrada ninka ka talin jiray oo ugaaska ka ahaa oo madaxda ka ahaa buu ah. Ayib. Waqad imtaaza waxaa soocmay minhum raggaa Carbeed xaggooda xaaluu ka ahaaday Qusayu, ninka Qusayi la yidhaahdo, raggaa kale isagoo sharafta la qaba si goonihuu kaga duwanaa. Wasmuhu magiciisuna Zaydun, Zayd baa la yidhaahdaa. Qusayi magaciisa Zayd baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku socnaayo ragga kale kaga duwanaa biciddati miisaatin, dhowr arrimood ou ragga kale kaga duwan yahay, dhowr arrimood oo uu ku soocan yahay baa jiray. Fa huwa asagu waa ninka la yidhaahdo Qusayi, magaciisuna Zayd yahay, awalu man ruux kii ugu horreeyey weeye oo tawallaa maamulay alkacbata kacbada min Qurayshin, Quraysh xaaluu ka tirsan yahay. Nin Qurayshi oo qoyska Quraysheed ah oo kacbada maamula oo ka shaqeeya ninkii ugu horreeyey waa ninka Qusay ibnu Kilaab ah. Waa qodobka koobaad. Fa kaanat waxay ahaatay ilayhi, fa kaanat waxaa u ahaatay ilayhi asaga xaggiisa xijaabatuhaa, ka shaqaynteeda kacbada uu ka shaqeeyo, iyo wa sidaanatuhaa maamulideeda. Asagaa inta kacbadii gacanta ku dhigay ayuu maamulideeda iyo hagaajinteeda iyo muqoradkeeda mas-uulka ahaa. Asagaa sii fasiro, ey kaana waxaa ahaa biyadihi gacantiisa miday ku sugan tahay miftaaxulkacbati, miduu ku sugan yahay miftaaxulkacbati, kacbada furaheeda. Yaftaxu waa u furi jiray haa kacbada liman ruuxii shaa uu doono, wa mataa goortiina waa furi jiray shaa uu doono. Waa laba qodob. Ruux asagu uusan raalli ka ahayn oo uusan u idmin kacbada ma geli jirin. Wakhti asagu uusan ogolaanna lama fasixi jirin. Casarkii hadduu yidhahdo hala furo, barqadii lama furi karo. Kacbada marka furaheeda asagaa gacanta ku hayo qofkuu rabo iyo wakhtiguu rabo. Ayib. Wa huwa asagu waa Qusayiye alladii kii weeye anzala soo dejiyey Qurayshan qoyska Quraysheed bibatni Makkata, Maka gudaheeda iyo caloosheeda, oo awal xaggee bay deganaan jireen. Wa askana wuxuu dejiyey hum ayaga Fii daakhilihaa, Maka gudaheeda. Maka gudaheeda marka lagu leeyahay, Kacbada gudaheeda inuu ku xareeya ha u qaadanin, bannaankaasuu ka soo rarayo, xaramka gudihiisuu soo dejiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, markaa ka hor intuusan asagu soo dejin ka hor, waxay ahaayeen fii dawaaxiihaa, magaalada Maka duleedkeeda kuwa ku sugan, iyo wa atraafihaa, dhinacyadeeda iyo dacalladeeda, meelahaasay deganaan jireen oo baadiyaha fog ah. Marka waagii dambe wuu soo xareeyey, ree magaal buu ka dhiga. Mutafariqiina xaalay yihiin kuwo ku kala tagsan, bayna qabaa'ila qoysas kale dhexdood, ukhraa ee kale, bayna qabaa'ila qoysas dhexdood, ukhraa ee kaleeto. Magaalada baadiyaheedaa fog bay deganaayeen. Kow, qoys isku aruursanna ma ahayne, dad kala baahsan oo qoysba meel degan yaho qabaa'ilkaa kale ku kala dhex jira ayay ahaan jireen waagii hore. Waa qodob labaada uu soo gudbiyey, waa saddexaada uu keenay. Waa midda afraade, wa huwa Qusayi alladii kii weeye ansha'a amaamuday oo sameeyey assiqaayata, waraabinta dadka xujayda biyaha Zamzamka laga waraabiyo, iyo warifaadata, martisooridda dadka xujayda la marti qaado. Labada qodob ba asagaa bilaabay Quraysh ahaan. Ninka Quraysheed oo bilaabay dadka beytkaa Ilaahay imaanayo u soo xajinaya biyaha Zamzamka in loo habeeyo oo laga waraabiyo ama la marti sooro, Qusay ibnu Kilaab ah. Oo waxay isweydiin mudan, Nebi Moxamedba lama soo dirine, yaa soo xajinaya oo soo cumraysanaya? Dee Carabtii waddanka joogtay waxna muslimiin muwaxidiinay ahaayeen oo dadaan badnayn bay ahayen oo diintii Nebi Ibraahim haystay, intooda badanna gaalay ahaayeen, laakiin waa iska tukan jireen oo waa xajin jireen. Xaj wax badan ay ka khaldan yihiin shirki ay samaynayaan, sidaan arki doonno, ayay samayn jireen. Siqaayo marka maxaa la yihahda? Wuxuu yidhi wasiqaayatu, waraabintu, maa-un biyo weeye, biyahaasoo cadbun macaan, biyahaasoo min nabiidi tamri, timir la qasay xaggeeda ka ahaaday, awil casali, ama malab la hagaajiyoo la qasay, aw izabiibi, ama canab la qalalajiyey xaggiisa laga siiyey, zabiib iyo wanaxwi wax la midkaa. Kaana wuxuu ahaa Qusayi yuciddu mid diyaariya hu biyahaas fii xiyaadin, dar ayuu ku diyaarin jiray oo min aladiimi harag ka samaysan. Yashrabu xaalay cabbayaan hu biyahaas alxujaaju, dadka xujayda ah. Biyuhu inta diyaariyo oo meel adiimahoo haragaho weyn oo la magdiyey ku shubo ayay dadku imaan jireen oo ka cabbi jireen biyaha Zamzamka. Waalrifaadatu, rifaadaduna dacaamun waa cunto, kaana uu ahaa yasnacu mid kaana ahaa dheh yusnacu mid loo sameeyo lahum ayaga filmawsimi, waqtiga xajka. Markay dadku xajinayaan oo xajka gudanayaan, cuntadii loo samayn jiray ayaa rifaado loo yaqaanaa. Halkaa waxaad ogaatay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nasabka uu ku abtirsado. Hal qof oo wax laga sheego oo bani aadamku waxyaalahay dadka ku dhaleecayaan wax laga sheegaa ma jirin. Dad waxay ahaayeen mid kasta wakhtiguu noolaa ummadday u arkayeen ruuxa ugu sarreeya inuu yahay. Waxayna culummadu tilmaamaan bani aadamka waxaa ku dabeecaysan Ilaahay baa ku abuuray, waa wax khariisaho ku tallaalan. Qofka bulshada dhexdeeda sharafkiisu uu sarreeyo, inuu qofkaasi ummadda ka dhex muuqdo oo uu yidhaahdo tusaale ahaan boqor baan aha, lama yaabaan, sababtoo usuushiisa waxay ku yaqaanaan dad magac iyo maamuus leh. Haddii nebinimo uu sheegtoo la yidhaahdo hebel waa nebina, ayadana wax lala yaaba ma ahanoo xaggee nebinimada ka keentay? Aabbahabaa sidaan ahaan jiray iyo hooyadaabaa sidaan ahaan jirtay ma jirto, dad wanaagsan oo bulshada dhexdeeda wanaag ka lehay ahaayeen. Marka Nebi Moxamed hal meel oo ay ka duuraan Ilaahay waa ka ilaasha. Sida awgeed baad waxaad u fiirsataa Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qolyo reer Bani Israa'iil ah oo nebi ay nebiyadooda ka mid a inta la hadlay ku yidhi: "Nebiyow, waxaan rabnaa boqor inaad noo soo saartid, boqorkaasuna uuna hogaamiyo, jihaadka aan gallo." War maad joogtaan buu armaa haddii jihaadka la idinku waajib yeela dagaalami weydaanoo fuliyoodaan sahlay maya. Laba sababood midna u dhici maysa hawshaas. Marka koowaad waa nala soo barakiciyo barakacyo, waxaan nahay dad soo barakacayoo dee nimankii guryahayagii naga soo saaray inaannu la dagaalami weynaa sax ma ah. Waa midda labaad, ciyaalkayagana way qafaasheen oo gacantayba ku hayaan. Marka jihaadkana hala waajib yeelo, boqor nagu hogaamiyo, jihaadkana hala keeno. Waaye nebigii baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "In Allaaha qad bacaa lakum Daaluuta melika." Boqorkaasuu idiin soo saaray dagaalka idin ku hogaamiyo, magaciisana Daaluut baa la yidhahda. Soo intay rabeen boqor inuu hogaamiyo ma ah. Su-aal bay keena, waxay yidhahan: Annaa yakuunu lahu lmulku, ha annaa yakuunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bihi.
Annaa yakuunu lahu lmulku, xaggee boqortooyada kaga hataale ninkan? See ninkaanu boqor noogu noqon karaa? Annagaa ku xaqnimo badan hawshaas ayada ah. War soo idinkii lahaa boqor baan rabnaa, ma idinkaa idinku weydiiyey qabiil hebel? Oo culimmada qaar baa waxay leeyihiin boqortooyaduna reer baa lahaan jiray, reer Bani Israa'iil, nebinimadana qoys baa lahaan jiray. Qolyahan ku haya boqor baan rabnaa, ayagaa boqorka lagu yaqaana boqornimada, laakiin nin boqor aan qoyskoodii ahayn baa loo keena. Nag waaba diideenba, ninkaanaa boqor idiin noqonaya ma dhacaysaa leh, xoolana ma haysto, waa nin faqiir ah, reere boqortooyana ma aha, waa kaas. Marka Nebi Moxamed qolyahani hadda meelay ka duraan ma haystaan, meel ay ka duraan ma haystaan. Waqad banaa wuu dhisay, weli waxaa socda waxyaalihii uu khaas khaaska u lahaa Qusay. Waqad banaa wuu dhisay Qusayu, ninka Qusayi la yidhaahdo, beytan guribuu wuxuu ka dhisay bishamaali lkacbati, kacbada dhankeeda midig waqooyi, waqooyi ayuu ka dhisay, dhankeeda waqooyi ayuu guri ka dhisa. Gurigaasoo curifa lagu ogaaday magac ahaan bidaari nadwati, gurigii wadatashiga, gurigii baarlamaanka, guriga qaranka, guri ummadda u dhaxeeya ayuu ahaa. Wahiya iyaduna daaru shuuraa Qurayshin, Quraysh wadatashigeeda gurigii ay ku qaadan jireen weeyaanoo Quraysh tashigeeda gurigeedii wey ay ku tashan jireen. Wa markazu taxarukaatihim, dhaqdhaqaaqyadooda xaruntiisii weeye gurigaasu, alijtimaaciyati ee bulsho. Markay dhaqdhaqaaq rabaan inay sameeyaan, mid nabadeed iyo mid colaadeed iyo mid waxa weeyaan maslaxo iyo mid guur iyo mid waxa weeyaan thaqaafo iyo ilbaxnimo, meesha ay ka ambaqaadi jireen oo la isugu imaan jiray halkaasuu ah. Fa kaana arrinku wuxuu ahaa laa yucqadu inaan la guntin nikaaxun wax meher ah, walaa yatimu inuusan dhammaystirmin amrun wax tala ah, ilaa fii haadihi tan dhexdeeda maahan addaari ee daarta ah. Addaaru bii qoraya, addaari weeye, ilaa fii haadihi tan maaha addaari ee daarta ah. Wa kaana biyadihi, macnaha wax kastoo la qabanayo arrimaha muhimka, gabadha la meherinayo guriga Daarunad waa la geynaya, arrinkii la go'aaminayo aan dagaalanayo aan nabad qaadanana Daarunad waa la geynaya. Wa kaana waxaa ahaa biyadihi Qusayi gacantiisa miday ku sugan tahay, miduu ku sugan yahay alliwaa'u calanka iyo bandiiradda iyo walqiyaadatu hoggaanka, calanka nabadeed iyo midka dagaalba isagaa gacanta ku hayay. Falaa tucqadu lama gunti jirin raayatu xarbin, calan dagaal calankiis, ilaa biyadihi gacantiisa maahane. Reerku inay dagaalamaan hadday noqoto qolo ku duulaan, astaan bay lahaan jireen iyo calan, calankaas marka isagaa gunti jiroo xiri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa kariima, nin deeqsiya ayuu ahaa Qusay, waafira alcaqli, caqligiisuna buuxoo dhammaystiran yahay, saaxiiba kelimatin, oraah nin u saaxiibuu ahaa, naafidatin ee weliba fulaysa fii qowmihi tolkiisa. Saaxiibu kelimatin waxaa laga wadaa nin masmuuculkelima oo hadalku yidhahda aan lagu soo celin buu hayo, dadkoo dhan ay leeyihiin cala ra'si walcayn oo madaxa loo roganayo. Halkaa marka waxaan kaga soo baxnay qabiilkiisii guud iyo manaaqibtii iyo wanaaggii ay lahaayeen. Usratuhu qoyskiisa hoos u soo deg marka, usradii nebiga qoyskii hoose uu ka dhashay. Amaa usratuhu qoyskiisa iyo jifadiisa, fa tucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilusrati qoyskii alhaashimiyati ee ree Haashim loo nisbeeyey, Haashim loo nisbeeyey, nisbatan aanayn darteed ilaa jaddihi awowgii loo aanaynayo athaaniye ee labaad, Haashimin ee Haashim ah, Haashimiya la ree alusratu alhaashimiya, Muxamed ibnu Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim soo ma ahayn? Waa awowgiisii labaad. Waqad wariha wuu dhaxlay Haashimu, ninka Haashim la yidhaahdo, min manaasibi Qusayin, ninkii Qusay yahay oo boqorka ahaa jagooyinkiisiiba wuxuu ka dhaxlay assiqaayata, xujay waraabinta iyo warifaadata iyo martisooridda. Waxyaalo badan buu Qusayi ku socnaayo dhaqan uu lahaa soo ma ahayn? Dhaqankii labadaa qodob buu si gooniya uga dhaxlay Haashim, inuu dadka xujayda waraabiyo xaggana uu marti qaado. Uma wariha waxaa dhaxlay humaa labadoodii. Labadooda waxaa loola jeedaa waa waraabintii iyo martisoorkii, akhuuhu walaalkiis Almualibu ee Mualib ah. Haashim walaalkiisoo Mualib ah ayaa haddana sii dhaxlay hawshii markuu Haashim dhintay. Uma awlaadu Haashimin, Mualib markuu dhintayna awlaaddii Haashim ayaa haddana sii dhaxashay xilkii, ilaa an jaa'a, ilaa uu ka yimid alislaamu islaamku, walxaal hum ayaguna awlaaddii Haashim calaa daalika arrinka ay ku dul sugan yihiinoo dadka xujayda ayagu ay marti qaadaan, xaggana biyaha Zamzamka ay waraabiyaan.
Wa kaana Haashimun, Haashim wuxuu ahaa acdama ahli zamaanihi, waqtigiisii iyo xilligiisii dadkii joogay ninka ugu weyn buu ahaa. Zamaanku waa xilligii uu joogay dadkii noolaa ninka ugu weynba. Weynaantu laf laga hadli maayo, sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo gobonimada laga hadlaa. Kaana wuxuu ahaa yahshimu mid burburiya alkhubsa muufada ama kibista, ee yufatituhu wuu riiqi jiray, fi laxmi hilib ayuu ku dhex riiqi jiray, oo muufadii iyo hilibkii buu isku jebinayaa. Fa yajcalu markaasuu wuxuu ka yeelayaa hu khubsigii ama muufadii hariidan ayuu ka yeelaya. Waa hilib iyo inta muufa la isku jebiyey aad u macaanoo la kariyo, carabtu aad u jeclaayeen. Uma yatruku wuu ka tegi jiray hu hilibkii iyo rootigii hashii la isku jabiyey, sabaayadii ama waxa weya jabaatigii ama muufadii, liyaakula say u cunaan annaasu dadku. Fa luqiba waxaa lagu naynaasay bihaashimin, Haashim ayaa lagu naynaasay, burburiye waxaasuu tumi jira marka. Wasmuhu magiciisuna Camrun, Camar weeye. Marka Haashim waa naynaas. Wa huwa Haashim alladii kii weeye sanna jideeyey alrixlatayni labada safar. Laba safar oo Qurayshi ay gooni u lahayd baa jira, oo maxay kala ahaayeen? Rixlata shitaa'i, jiilaalka safarkiisa, ilal Yamani, Yaman xaggeeda loo safro, wa rixlata asayfi, iyo xagaaga safarkiisa, ila Shaami, xagga Shaam loo safro. Wa kaana wuxuu ahaa waa Haashima yucrafu mid lagu yaqaano bisayidi lbadxaa, webiga waadiga Badxa la yidhaahdo ugaaskeeda, arradaasoo dhan isagaa ugaas ka ahaan jiray. Xariguusan xirin lama furi, xariguu furay lama xiri jirin, miduu waxa weyaan furayna miduu xirayna lama furi jirin. Ayib, munaasabadda waxaa weeye dhulkan ay ku dhasheen oo degan yihiinoo Maka waa dhul aan dhul beereed ahayn. Wixii marka dalagii ay u baahdaan labadaa meeloodoo Shaam iyo dhankaa Yaman ayay waxay uga baahdaan oo ganacsiga u aadi jireen. Xagga jiilaalka markay tahayna Shaam bay aadayaan, waqtiga xagaaga markay tahayna waxay aadayaan dhankaa Yaman. Lamana taaban jirinoo Carabta kale ayagoo islaynayo, eber iska dhigayo, isgumaadaya. Qolyahan waxaa la odhan jira Aalubeyd weeyaanoo xaramka Ilaahay bay degan yihiinoo awowgeen Nebi Ibraahim meeshuu ka soo jeeday joogaanoo lama taaban jirinoo far lama saari jirin. Wa min xadiidihi, ninkaa aan ka warramayno sheekadiisa waxaa ka mid ah, waa ninka kaan ka warramayno Haashim. Haashim arrintiisa waxaa ka mid ah annahu Haashim mara wuxuu soo maray Biyahriba, magaalada Madiine ayuu soo maray, leanna iyagu waa ree Maka. Intuu safray asagoo Shaam u socda buu Madiine soo mara. Yahribna waa magacay waagii hore Madiina lahaan jirtay. Yaa ahla Yathribana Qur-aanka waad ku aragtee. Walxaal huwa asaguna fii dariiqi tijaaratihi, ganacsigiisa waddadeeda uu ku sii socdo, ila Shaami, Shaam xaggeeda u socdo. Xoogaa waa jeeb qoyanaaye. Fatasawaja wuxuu guursaday Salma, gabadha Salme la yidhaahdo, Salmadii binta Camrin, ina Camar ahayd, min Bani Cadiyi bni Najaar, reer Bani Cadiyi, reer Najaarha xaalay ka tirsan tahay. Gabarh meeshaa reerkoodu degan yahay, magaceedana Salma binti Camrin la yidhaahdo, qoys ahaanna reer Bani Najaar ah, ree Cadiya, reer Najaarra ka sii ah, oo reer Madiine ah ayuu meeshaa ku guursaday. Isagu deegaan xaggee u leeyahay? Maka. Xaggee buu u socdaa? Shaam. Dhexdii uu sii socduuna gabadhan kula aqalgala. Wa aqaama wuu nagaaday cindahaa, Salmo agteeda, fatratan muddo, mudduu gabadhii la joogo meeshii kula aqalgala. Uma madaa, haddana wuu socday, ila Shaami, Shaam xaggeeda ayuu u socday. Walxaal hiya iyaduna xaamilun, ay uur leedahay. Wuu tegay oo xagga Shaam buu ka aaday, gabadhiina meeshii buu uga tegey ayadoo uur leh. Fa maata wuu dhintay Haashim bighazata, magaalada Gaza la yidhaahdo oo min ardi Filastiina, dhulka reer Falastiin ka tirsan. Soo ma taqaanaa Ghazadan hadda? Magaalada meesha Gaza ayuu ku dhintay isagoo Shaam. Gaza iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaasoo dhanna Shaam baa la isku ohan jiray. Gabadhiina iyadoo uurluu ka tegey. Mushkilada taagan marka waxaa weeye ninkaanu reerkii uu Maka uga soo tegay iyo dadkiisii inuu inta Madiina sii maray gabarh ku guursaday, kula aqalgalay, gabadhii uur u leedahay, wax ka warqaba ma leh. Telefoonna ma jirin, social media jiray ma jiraan, asagii lama hayo, waraaq kamuusa tegin. Gabadhiina intuu la aqalgalo oo uur u yeelatuu ka tegay, dhimay asagiina. Ayib, walam yuclam lama ogaan Wa waladat way dhashay dheh Salmaa, gabadhii Salma la odhan jiray, ibnan wiil bay ku dhashay bilmadiinati Madiino, wiilkaasoo sammat ay ku magacowday hu asaga Shaybata, Ciro. Ciray ku magacowday. Shaybadu waa Ciro. Maxay ugu magacowday? Wiilku waaba yaryahay Ciro. Lishaybin, liajli shaybin, ciro darteed, ciradaasoo fii ra'sihi madaxiisa ku dhex sugnay. Wiilku markuu dhalanayeyba nin madax cad buu ah oo ciro leh, marka ciraa loo bixiyey. Wa nasha'a wuu barbaaray haadaakan atiflu ee inankaa bayna akhwaalihi, haba abtiyaashii dhexdooda, filmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda, lianna ree adeerkii ree Maka weeye, warna kama hayaan. Walam yaclam maysan ogaan bihi Ciro acmaamuhu adeeradii bimakata Maka ku sugnaa maysan ogaan warkiisi, xataa balaqa ilaa uu gaaray inankii naxwa 7 siniin, 7 sano wax la mid ah, aw 8 siniin ama 8 sano, ilaa uu 7 sano gaaray ama 8 sano. Uma calima waxaa ogaaday bihi Ciro camuhu adeerkii Almualibu ee Mualib ah. Adeerkii Mualib baa wuxuu ka war helay walaalkigii waagii hore safray oo 8 sano ka horba safray wiil inuu ka tego meeshaas. Fadahaba wuu aaday, waa Mualibe, bihi fadahaba wuu la soo tegey dheh, bihi wiilkiibuu la soo tegey ilaa Makata Mako. Macnaha Mualib wuu soo tegey, Madiine ayuu yimid, wiilkiibuu soo qaatay, wiilkiibuu la soo tegey, magaaladiisii Maku la soo aaday. Falamaa goortii ra'aa ay arkeen hu Ciro annaasu dadkii, falamaa goortii ra'aa ay arkeen dadkii, falamaa goortii ra'aa ay arkeen hu Mualib annaasu dadkii, dannuuhu waxay u maleeyeen cabdahu, qofkan gadaashiisa saaran addoonkiisi inu yahay. Wiil aad u qurux badan bu ah oo 7 jir. Waxay is yidhahdeen kura yar buu meelaha ka soo gatay oo addoon ah. Isaguna waxaa laga yaabaa inuusan sii sheeginoo uusan odhan wiil yaroo walaalkay dhalay oo halkaas waxa weyaan ku bayhoofo aan cidna ka warqabin baa raadsanaya, inuusan u sheegin baa laga yaabaa. Ree Makana inankan yarkaa garan maayaanoo quruxda badan, waxay u qaateen marka addoon yar ah oo uu meelaha ka soo iibsaday inuu yahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Cabdulmualibi haadaa, inankaa yarkaahi Cabdulmualibi, ninkan Mualiba addoonkiisii weeye. Ma addoon buu yahay mise waa wiil yaroo adeer u yahay oo xanaanaysanayo? Waa wiil yaroo adeer u yahay, laakiin dadkii baa saa yidhi. Ayib, fashtahara wuu ku caanbaxay bidaalika arrinkaas. Magaciiba magac iyo musiibaba maalin bay baxaan, ma arki jirtay magac iyo musiibaba maalin. Marka maalinkaasuu magacii bax. Cabdilmualib soo lama odhan, sidii baa magacii ku baxa. Wiilka magaciisu muxuu ahaa? Ciro soo mahayn, Shayba. Wax Shayba u yaqaana hadda male. Cabdilmualib haddeer abtiriska nabiga marka ka hadlaynay, Muxamed ibnu Cabdillahi maxaa lagu hayay? Ibnu Cabdi ibnu Shayba waad soo maqasheen iyo ibnu Ciro midna midaa soo maqal. Marka magacii baa qaalib noqday. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa Cabdulmualib, Cabdulmualibkan wiilka adeerkiisu wuxuu ahaa, may wiilka laftirkiisii weeye. Wa kaana Cabdulmualib waa shaybihii laftirkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdulmualib awsama annaasi, dadka midka ugu quruxsan, wa ajmalahu, midka ugu bidhaan wanaagsan buu ahaa. Waa isku mid, inan aad u qurux badan buu ahaa. Ha qurux batee, wa acdamahu, midka ugu weyn buu ahaa qadran xagga sharafta. Waqad sharufa wuxuu ku sharaf buu yeeshay fii zamaanihi, wakhtigiisii iyo xilligiisii, sharafan sharaf iyo wanaag lam yabluq uusan gaarin hu sharaftaas axadun qofna. Martabad wuxuu gaaray darajada iyo sharafka iyo maamuuska qof gaaray oo ku soo dhowaado wakhtigaa jooga uusan jirin. Kaana wuxuu ahaa sayida Qurayshin, Quraysh ugaaskeeda ayuu ahaa. Waa kee ninkaani? Waa Shayba. Wa saaxiba ciiri Makkata, Maka safarkeeda ninka saaxiibka u aho maamulu ahaa. Soo laba safar ma jirin oo waalidkii uu hagaajiyey oo midna Shaam la aadi jiray, midna Yaman. Asagaa markii dambe mas-uul ka noqday oo maareyn jiray, maareeyaha safarku ahaa. Shariifan ruux wanaagsan buu ahaa. Kaana usoo qadanaysa, kaana wuxuu ahaa shariifan mid wanaagsan, mutaacan oo warkiisa la yeelo, jawaadan ee weliba deeqsi ah. Deeqsinimadiisa waxay gaartay yusamaa in lagu magacaabo bilfayaadi, shumaaye, shuban badane, midkii aadka u shumaaye. Shubanku maaha calooshu inay shumayso, waa nin deeqsiyahoo wax allaala wuxuu hela bixinahayo, deeqsiyu ah. Sida awgeed baa qofka ee deeqsigaahi wuxuu istaahilaa hadduusan cillad kala yeelan in horjooge iyo laga dhigto nabadoon iyo ugaas.
Walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi wasalama qoys buu inta la hadlay buu wuxuu ku yidhi: "Man sayidukum yaa bani Salima?" Waryaarihe ree Salamow, yaa ugaas idiin abiyo horta? Markaasay waxay yidhaahdeen: "Jaddu bnu Qaysin calaa annaa nubakhiluhu." Nin Jadd ibnu Qays la yidhaahdo baa rayrka wuxuu u yahay ugaas, laakiin waa bakhayl baa le, shilin laga heli maayo, balaayo jeeb adag weeyaan baa liyo, gacantiisa wax ku jira cidna gaarsiin maayo. Markaasuu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: "Wa ayu daa'in adwaa min albukhli?" Oo xanuunka ka daran bakhaylnimo maxay tahay? Qoys iyo qabiil dhanse haddaad tihiin, ma ninka noocaasaad rabtaan inaad ugaasnimo iyo nabadoonnimo u fadhiisataan? Markaasuu nebigu ka bedelo, wuxuu yidhi: "Bal sayidukum Camar bnu Jamuux." Ninkaasaa ugaas idiin abiyo Camar ah. Kiina xilki waa ka kansala nebigu sal Allah alayh wasalam. Saamayn buu ku lahaa nebigu bulshada iyo dadka uu la nool yahay. Wixii ummadda wax u tarahaya oo deeqsiyaal ah ayuu nebigu hormarinayay. Jadd bnu Qaysna meeshiisa Allah u barakeeyo, xilka waa laga qaada. Ogow, jaddina waa saxaabi, Camar ninka Camar bnu Jamuuxna waa saxaabi, laakiin ninkan wuxuu eersaday inuu yahay nin bakhiil oo qatuuca. Marka ma istaahilo ruux gacan adag oo aan shaah shubi karin, oo aan dadka marti qaadi karin, oo aan dadka soo dhoweyn karin, oo aan waxba laga loodinaynin in la yidhaahdo ugaasbeeleed baa tahay iyo mujtamac baad hogaaminaysaa. Laa yastaxiq, ma istaahilo. Ayib, maxay ugu bixiyeen Fayaad? Lisakhaa'ihi, deeqsinimadiisa. Kaana wuxuu ahaa yurfacu mid loo soo koryeelo min maa'idatihi, yurfacu mid loo koryeelo min maa'idatihi, xeeradiisa, lilmasaakiini, masaakiinta, iyo walwuxuushi, duurjoogta, iyo waduyuuri, shimbiraha. Maa'idadiisa iyo meelaha uu wax ku bixinahayo masaakiinta iyo bulshada masaakiintana waa caawin jiray, shimbiraha iyo duurjoogtana waa caawin jiray, iyo bahlada xataa wixii baahan. Intuu bani aadamku ka tago hataa xayawaanka saaciideynaya. Fa kaana wuxuu ahaa yulaqabu mid lagu naynaaso bimucimi nnaasi, dadka kii quudin jiray, fi sahli, meesha sahlan oo barwaaqada ah, iyo walwuxuushi, wuxuushta kii waraabin jiray, iyo waduyuuri, shimbiraha, fii ru'uusiljibaali, buuraha madaxooda. Dadkana meeshaa sahlan oo uu ka gaaro wax ku siinaya, cuntadana intuu qaado oo beerka iyo keliyaha iyo wax u qaado wuxuu heli karo ayuu buuraha dushooda bahlada iyo wuxuu ugu geynayaa iyo shimbiraha. Waqad tasharafa, wuxuu ku sharafoobo maamuus iyo milga ku helay bixafri bi'ri Zamzama, ceelka Zamzamka la yidhaahdo qodidiisa, bacda an kaana intuu ahaa qad darasahaa miday aaseen Jurhumun, qolyihii reer Jurhum, cinda jalaa'ihim, barakicintooda agtooda iyo raridooda can Makata, Maka laga raray. Qolyihii reer Jurhum ee kitaabka hore aan ku soo marnayo, reer Jurhum ciddii dejisay ma garanaysaan? Maka yaa dejiyey? Ismaaciil hooyadiis baa dejisay, soo ma ahayn? Qolyihii iyo tan iyo waagaa iskaba deganaayoo meesha ku dhaqmayeyba waagii dambeeta laga rara. Markay ka barakacahiyeen ayay waxay sameeyeen biyihii Zamzamkayba aaseenba ceelkii meesha dam wuu aaslaan jiray. Marka ninkan boqorka ah ayaa qoday. Kee weeye ninkan? Waa kee qodaaya? Waa ninkii Ciraha. Soo Ciro maaha? Yaa ma Cira? Cabdilmuddalib iyo Ciro waa isku mid. Cabdilmuddalib iyo Ciro waa isku mid. Hooyadii baa Ciro ula baxday, Cabdilmualibna ree Maka markay arkeen bay u bixiyeen. Marka waa isagii. Ayib, muxuu ku keenay marka inuu meeshaa faago? Wa kaana wuxuu ahaa qad umira mid la faray bixafrihaa, ceelkan qodideeda, fil manaami, hurdo ayaa lagu tusa. Wa wusifa, waa loo tilmaamay, lahu asaga mowdicuhaa, meesha ay kaga taallo, fiihi, Maka dhexdeeda, xaramka iyo Kacbada meeshay kaga taallo ayaa la tusa, waxa loo tilmaamay. Qisada noocaana Bayhaqi baa dalaa'ilka ku wariyey, Ibnu Hishaamna kitaabkiisa siirada waa ku wariyey. Qiso aad u dheera weeyaan. Markay warinayaano dhowr jeeruu weliba riyoodo, markaasuu mar walba uu riyoodo waxa la yidhahda halkaa ka qod, meeshii buu garan waayaa, halkaa ka qod, meeshii buu garan waayaa. Ugu dambayntiina waa loo tilmaamay. Wa fii cahdihi, waqtigiisii ayaa waqacat waxaa dhacday xaadithatu lfiili, maroodiga dhacdadiisii. Alfiil waa maroodiga. Jaa'a waxaa yimid Abrahatu bnulashram ninka la yidhaahdo ayaa min alyamani, Yaman ka yimid. Abrahatu bnulashram ma Yeman buu ka yimid. Muxuu la yimid marka? Bisittiina alfa jundiyin, 60,000 oo ciidan oo min alaxbaashi, xabashiyuu la yimid. Waa 60,000 oo ciidan ah oo xabashi ah. Yamanna marka ayagaa haystay. Wa macahu Abraha waxaa la socday la jirankiisa bacdu lfiilati, Dhowr maroodiyuu wate. Liyahdima, suu u burburiyuuna u yimid, alkacbata, kacbada. Wuxuu wataa ciidanna wuu wataayo, waa 60,000 oo ciidan ah. Gaadiid kaloo tignika markaa u ahaana wuu wataayo, dhowr xaboo maroodi uu wataa. Qolyahan uu duulaanka ku yaho meesha joogana ciidan intaa la egna ma haystaan, baabuur tignika iyo dhashiikayaal lama haystaan. Wax u ahaaye waa masaakiinun meesha iska joogta. Ninkanuna dowlad xoog badan buu ka yimi. Weliba kutubu siyar waxay sheegaan qisadii ku kaliftay ninkaanu inuu soo duulo. Qolyihii carbeedoo wuxuu arkay oo weliba Quraysh ah, dadku aad ugu maman yihiin oo mar walba lasoo xajinahayo, Yaman laga imaanayo, xagga Shaam laga imaanayo, Madiine laga imaanayo, mar walba Maka la imaanahayo. Xaramkii baan aadnay, waa soo xajinay, waa soo cumraysanay, dembigaana laka soo dhaqay. Qabyaaladdaa marka qaaday. Wuxuu yidhi: "Ana xaram baan samaysanayaa, xaram aniga ii gooni ah oo loo soo xajiyo oo dadka dembiga looga dhaqo oo qurux badan baan samaysan." Dhaqaaluu inta geliyey buu Yaman wuxuu ka dhisay wax markaa wixii ka dhisnaa Kacbada aan u dhoweyn oo ka qurux badan oo aad ha loo soo xajiyey bay halkaan. Meeshaasna dhismaa yaalla, kana dhismaa yaalla, hadda ka bacdisaana idinku ogahay bay halagu soo xajiye halkaan. Amin habeennimaha waxaa ka war helay nin carbeedoo Quraysheedoo uu war gurigan quruxda badan muxuu yahay? Saa la yidhi, sidaasaa loo dhisayoo meeshii reerkiinu deganaayoo loo xajin jiray hawshii waa laga wareejiyey, caasimaddii loo soo xajin jiray halkaana laga dhiga. Ciilkiibaa inta ka batay oo uu hameenkii xaar qasay, xaar caadi ah suu u qasayey buu meeshii guriga wajahadiisa ahayd xaramka ninkaas uu ka dhigtay ayuu ku malaasa. Waagu hadduu baryey oo Abraha meeshii uu yimid, waa maxay guriga yaa halleeyey? Saali Quraysh, nin Quraysheed baa halleeyayoo ka masayray meeshan Kacbada aad ka dhisatay, toodii buuna rabaa in mar walbeeto loo xajiyo. Markaasuu ya sootaydii xaar lama marin, anna toodaabaan soo burburinayaaba. Subaxaasuu marka ciidan dumay, marka 60,000 oo ciidan ah iyo waxa weeye intaasoo maroodiyo tignika u ah ayuu la dhaqaajiyey. Wax allaala wixii caraba uu sii marana cagtuu mariyey. Wax uu laayo qabaa'ilka intuu soo maro oo nag ka dhigo oo odayaal dhaqameedkooda isku jabiyuu kaxaysanahay. Wixii jaajuus u noqon karo wax ku baadigoobi karana wuu ku baadigoobanaya, halkan yaa degan, halkan yaa degan, kulli cagtuu mariyey. Marka ciddii isku dayda inay la dagaalantaan cagtuu marinaya, waa ka awood badnaa. Ayib, falamaa goortii wasala uu soo gaaray ilaa waadi Muxasirin, waadiga Muxasar waadiga loo yaqaano oo bayna Almusdelifati, Musdelife iyo wa Minan, Mina u dhexeeya, meesha markuu soo gaaray oo watahaya'a uu u diyaargaroobay lilhujuumi, weerar, calaa Makata, Maka dusheeda u weeraro, arsala wuxuu ku soo diray Allaahu alle calayhim dushooda tayran, shimbiro abaabiila oo kooxa kooxa ah. Shimbirahaasoo tarmii ganaysa him ayagay waxay ku ganaysaa bixijaaratin dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dhalaashay oo la kududoo la adkeeyey xaggeeda ka ahaatay. Fajacala wuxuu ka yeelay hum ayaga Ilaahay ka casfin bal ma'kuulin ee la daaqay oo kaleeto. Waa wax mucjisaahi ah. Diyaaradaan cidna wadin haddaad maqli jirtay, shimbiro aan wax naaquudeeyaa hor socon oo mid walbeetaba afka iyo farihiisa uu ku wata dhagax, bal qof allaala qofkii loogu talagalay inuu ku dhuftana uu magacaaban yahay ayaa lagu soo fasaxa. 60,000 oo ciidanka ahayoo meesha marahayay korka waa la duqeeyey. Duqayn rabbaani ah ayaa Ilaahay ku sallida. Shimbirahaasaa garaacaya. Marka lama sumayn karo, sun maysan haysan, iskama dhicin karaan, wax kama qaban karaan, kama carari kartid, waa wax baalalahoo kaa koreeya, ma qaban kartid oo dhulka kuuma joogaan. Ilaahay baa ku fasaxay. Ilaahay ruuxuu raba inuu u hiiliyana wax aad arkaysa inay yar yihiin buu ugu hiilinayaa. Ruuxuu raba Ilaahay garabkiisa inuu ka baxuusan u hiilinna, isagoo awood ballaaran oo 60,000 oo ciidan iyo ka badan haysta baa shimbira ka adkaanaya. Ilahay baa adigana ku abuurtay, waxaa weye Kacbadana Ilahay baa iska leh. Wa kaana daalika, arrinkaasu wuxuu ahaa qabla mawlidi nebiyi, nebiga dhalashadiisa ka hor, biaqalo wax ka yar min shahrayni, 2 bilood faqad ee keli ah. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin qolyahan soo duulay oo xabashidaahi waxay ahaayeen kiristaan, kiristaankuna ahlu kitaab bay ahaayeen. Qolyahan carbeed oo Maka iyo xaramka deganna mushrikiin bay ahaayeen, ahlu wathan oo asnaamta caabuda. Diin ahaan haddii la yidhaahdo, waxaa khayr badnaayoo fiicnaa qolyahan kiristaanka oo dad diin ka warqabay ahaayeen, ahlu kitaab ah, waana kuwa la baneeyey dumarkooda in la guursado, axkaam gooniya lahu, gowracooda la cuno. Way ka dhowaayeen ahlu kitaabka, macnaha mushrikiinta way ka dhowaayeen. Hadday sidaa tahay, haddii la dagaalamay, maxaa mushrikiintu u guuldarraysan waayeen oo loo leyn waaye, Makana loogala wareegi waaye?
Maadaama qolyahan duulaanka ay ahlu kitaab yihiin oo diimihii hore ay wax ka akhristeen oo dad diimihii hore u nasbe sheeganaya yihiin, kuwaana aysan diin iyo nebi iyo qiyaame midna rumaysnayn. Waxay culimmadu leeyihiin meeshaa waxaa suurtowda dhowr qodob. Kow, meesha ninkuu duulaanka qabiil muuse rabina, wuxuu rabay xaramka inuu dumiyo. Xaramka Ilahay buu duulaan ku ah, Ilaahina xaramkiisuu ka difaacay. Sidaa awgeed baa ragga akhyaarta ah oo meesha joogay, Cabdilmuddalib baa meesha maamulayey, buu fariin usoo diray. Wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, meeshaasaan duulaan ku ah." Wuxuu yidhi: "Niyahu, anugu meeshaasaan deganahay, Cabdilmuddalib haddaan ah, beydkaana Ilaahay baa lahoo difaacanaya. Aniga ma inabadgelinaysaa beydka? Haddaad doontay xabad xabad tiirarkiisa u siibo, waxba kaama raba iyo haddaadan beydka igula dagaalamaynin. Beydkaas Ilaahay baa leh," buy, suu rabo Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahayga lahabaa marka difaacdayoo maadaamay xaramkii Ilaahay oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen uu yahay, Ilaahay baa ka difaacay oo waxaa nimanka loogu salliday shimbiraha waa difaaca Nebi Maxamed laga difaacayo Kacbada. Waa sabab. Waxaa labaad, meesha Nebi Moxamed baa ku dhalan raba sala Allahu calayhi wasalam. Wakhtiga uu dhalan raba u fiirsa, biaqala min shahrayn, 2 bilood wax ka yar wakhtigii Nebi Moxamed uu dhashay ka horweeyey marka arrintaanu dhacayso. Gogol dhig bay marka u tahay Nebiyullaahi Moxamed meeshuu ka soo bixi lahaa meeshaan inay tahay oo Ilaahay kuwan uu ka daahirinayo, aan laguna xadgudbin. Labadaa qodob oo wada jira ayaa ugu muhiimsan. Wa ilaa haddii kaleeto qolyahani wathaniyiin ay ahaayeenoo maysan mutnayn Ilaahay gargaarkiisa, inkastoy dee madluumiin ahaayeenoo laga gardarnaa. Ayib. Wa amaa waaliduhu, nebiga waalidkiis Cabdulaahi, Cabdulaahi ah, fa kaana wuxuu ahaa Cabdulaahi axsana awlaadi Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib owlaaddiisa midka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa acafahum, midka ugu dhowrsoon buu ahaa. Wa axabahum, midka loogu kalgacayl badan yahay buu ahaa ilayhi xaggiisa. Wa huwa asaguna addabiixu, kii la gowracay weeye. Nebiga aabbihii waaba la gowracayba, oo see loo gowraca? Wuxuu yidhi: wadaalika, arrinkaasuna xaasilun wuxuu ku dhacayaa anna Cabdalmuddalib, Cabdilmuddalib lamaa goortii, Cabdilmuddalib yuu dhala? Cabdulaahi oo nebiga aabbihiisuu dhala. Cabdulmuddalib lamaa goortii xafara uu qoday bi'ra Zamzama, Zamzam ceelkeeda markuu qoday, oo wabadad muuqatay aathaaruhaa, ceelka raadkiisii, ceelkiisuu u qodayey, meeshii uu ku riyooday u qodayey, ayuu wuxuu arkay dee meesha markaan ceel hore ka qodanaan jirinoo hadda hawl cusuboo la bilaabay ay tahay, iyo markii ceel ka qodanaan jira waa kala labo. Suu usii qodayay ceelkii la aasay, markay muuqatay aahaartii biyaha, naasacat waxaa la murantay hu asaga Qurayshu, Quraysh baa ku qabsatay. Waxay dhahan: "Soo nin Quraysheed ma tihin? Annaguna soo Quraysh ma nihin? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim baa ceelkan dhiso, waa ceelkii awowayaashay. Yaad ka xigtaa? Waa kula cabaynaa baa lihi, waana kula maamulaynaa." War yaa Ilaahay yaqaan, war may faraha ka qaadaan. Fa nadara wuxuu ballan ku galay lain aataa hadduu siiyo hu asaga Allaahu alle casharata abnaa'in, 10 wiil. Wiil la'aan baa hayso. Wuxuu yidhi: "Tol beelay, waxa lagu arkooday waa wiila la'aan. Ragga ii hanjabahayo, biyahaygii aan qotay iyo meeshaydii aan faagtay igu haysto aan ku riyooday, wiilalba iigu hanjabayaan, oo wa balaquu ay gaaraan an yamnacuuhu, inay asaga difaacaan, layadbaxanna, inuu gowracayo axadahum midkood." Ballan Ilahay buu saa ku gala. Ilaahu waxaa igu ballan ah nimankaasaa ciili baday, beydkaagii baan qodahayaa, Zamzam baan faagahayaa, karaamooyin buu istusahayaa. Dee waa riyooda ninka, waxbuu ku riyooda. Ilaahayo waxaa igu ballan ah haddaan wiilal helo oo wiilashu ay 10 noqdaan oo 10kuba qaangaaraan oo rag dagaalyahanoo nimankaa iga difaaco yac iga yidhaahda noqdaan, mid baan gowracaya, adaana kugu dhowaanaya wiilkayga gowracan gowracay. Ayib. Falamaa goortii tamma uu u dhammaystirmay lahu asaga daalika arrinkaas, arrinkee? 10kiiba waa dhalay, 10kiiba waa qaangaareen, niman wada gaashaanqaad ah oo dagaalyahan ah oo khatarahay noqdeen. Aqraca wuu u qori riday bayna awlaadihi, carruurtiisa dhexdooda. Kaalay, mid idinka idinka midaan gowracahayaaye, idinmana kala jecliye, inkastoo ninkan Cabdulaahi ugu qiimo badan yahay, laakiin waa idiin qori ridahayaaye, qori turkaasuu ninku ku soo baxo midyadan ka aslahaya. Fa waqacat waxay ku dhacday alqurcatu, qoriridkii, calaa Cabdilaahi. Cabdilaah, Cabdilaahigee wey? Waa nabiga aabihi calayh isalaatu wasalaam. Fadahaba wuu la tegay wiilkii, Cabdulmuddalib baa wiilkii kaxeeyey Cabdulaahi ahaa, ilalkacbati, Kacbada xaggeeduu la aaday, liyadbaxahu, su u gowraco wiilkiisi wata suu ka uga siiyo. Fa manacat waxaa u diiday huwa asaga Qurayshu. Quraysh waa hawl kaleeto. Awal ceelkii uu qodanaya lagu haystay, soo ma ahayn? 10kii wiiloo difaaciya wixii markuu helay, kii qorituurku kusoo baxo yuru gowracaya, reetolkii baa iska laalaajay. Laakiin markaan iyo markii hore waa kala duwan yihiinoo.
Hadda waxay isaga laalaadinayaan, asagay ugu danaynayaano, war wiilkaa iska dilin bay leeyihin, wiilka dayso, nin fiican weeye. Walaa siyamaa waxaan ku jirin dadka qabsadena ugu darnaa ikhwaanuhu walaalihiisiyo wa akhwaaluhu abari abtiyaashi. Fafaadaahu wuxuu ku furtay bimi'atin 100 oo min alibili geel ah. Waa qisadu waa iska kooban tahay, laakiin ayadoo sidaa ka dheer bay kutubu siyar wariyaano. Markuu meeshii tagay oo reetolki ku qabsadeen buu wuxuu yidhi, de xalkeena nadar iyo ballan baan gale. Waxaa la yidhi, xal garan mayno, islaan meeshaan fadhiisato wax sheeg oo faalalow orod u tag baa lihi. Islaantii buu u tegey. Maa maxaan sameeyaa? Bal waxii fiiri, waxbay fiirfiiris. Dadkaanu dad muslimiina dee ma ahay, nebigiina ma dhalan weli sal alla alay wasalam. Waxay ku tiri, ballankii haddaad kollay uba kaa dhacay, wiilashaadii mid ka midan aad ballan ku gashay, waxay tihi qorituurka sii wad bay tiri, laakiin qorituurka wiilasha dhexdoodaa jooji. Waxaad u qori tuuraysaa wiilkaagan iyo 10 neef oo geelah inaad gowracdid. Haddii qorituurku ku soo baxo 10-ka geela ah, ayaga gowrac, wiilkana baaji. Wuxuu yidhi, hadduu wiilka ku soo baxa ka warran? Say tiri, 10 kale ku soo dar. Hadduu wiilka ku soo baxa ka warran? Say tiri, 10 kale ku soo dar. Hadduu isagii ku soo baxa ka warran? 10 kale ku soo dar. Waayahay, waa wada hayaabi. Habda wuu qori tuura wiilkiiyo 10 halaad, wiilkuu ku soo bixi, wiilkuu ku soo bixi. Waa wiil la raba in la badbaadiyo, gowrac laga badbaadiyo. 100 halaad markuu marayo, suu toban toban ugu soo darayey, baa markii dambeeto geeli bay ku soo dhacday bahalkii qorituurkii. 100 halaad baa la gowracay, marka isagiina waa la sii daayey. Saasay sheegaan kutubu siyar. Ayib, sugnaanshaheedana ishkaal badan baa ku jira. Fannabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama ibnu dabiixayni, labadii la gowracay inankooda weeye. Oo maxay yihiin? Ismaaciila, nebi Ismaaciil, iyo wa Cabdilaahi, Cabdilaahi. Oo dee nebi Ismaaciilah aabbihiis baa gowrac ugu talagalay oo annii araa anii fandur, maxay ahayd, annii araa innii araa annii adbaxuka fi lmanaabi fandur maada tara, asaguna waa tuu kulaha, soo ma xasuutaan? Marka aabbihii baa ku riyooday. Waana soo sheegnay masaladaas inay tahay masale khilaafiya. Ninka aabbihii uu ku riyooday inuu gowracayo oo uu la tashaday, ma nebi Ismaaciilba ma nebi Isxaaqba? Masale khilaafiya weeyaan, laakiin waxaa raajixa nebi Ismaaciil inuu yahay. Nebi Ismaaciil marka gowrac baa loogu talagalay, ilahayna waa ka badbaadiyey. Cabdulaahina gowrac baa loogu talagalay, ilaahay waa ka badbaadiyey. Laba ninoo inta labadaba gowrac loogu talagalay midi loo soo qaatay, labaduba gowracii ilaahay uu ka badbaadiyey ayaan ka soo jeedaabi. Marka fa fudiya waa lagu furtay Ismaaciilu Ismaaciil bikabshin wan, wa fudiya Cabdulaahi, Cabdulaahina waxaa lagu furtay bimi'atin min alibili, 100 neef oo geel ah. Qisada noocan oo ibnu dabiixaynta ah sanaca alxadiidiya marka la yhaha ma sugnaan. Wakhtaara wuu doortay Cabdulaahi bnu Cabdulmualib, wuxuu doortay libnihi wiilkiisa Cabdilaahi ah. Nuskhadayda wax ka duwan ma haystaan. Cabdillahi miduu qoraya mise Cabdullaahi? Ma hoos dhigayaa? Wuxuu hoos dhigaya ma leedihi? Ma hoos dhigayaa? Hoos dhigaa sax, anigu ii godaya. Wakhtaara wuu doortay Cabdulmualib, Cabdulmualib wuxuu u doortay libnihi wiilkiisa Cabdilaahi, Cabdilaahi ah, Aaminata binta Wahbin ayuu u doortay. Aaminata, Aamina ayuu u doortay, Aaminadii binta Wahbin ina Wahab ahayd, macnaha inuu u guuriyo. Wa kaanat Aamina waxay ahayd afdala nisaa'i Qurayshin, Quraysh hablahooda midda ugu fadliga badan, sharafan xagga sharafta, wa mowdican iyo xagga booska ay dadka ka joogto sida loo qadariyo. Wa kaana abuuhaa, gabadha aabbaheedna wuxuu ahaa Wahab ah, Wahabun Wahab ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhaa, gabadha aabbaheed, Wahabun Wahab ah, sayida Bani Zuhrata, qoyska reer Bani Zuhra loo yaqaano ugaaskooda, nasaban xagga nasabka iyo wa sharafan xagga gobonnimada. Fa tammat way dhammaystirantay alkhidbatu dooniddii iyo wazawaaju guurkiiba. Gabadhii waa la kala doonay, odayaal baa is arkay, waa la kala food qaaday, gabadhii waa la isku nikaaxiyey, waa lagu xididay. Wa banaa wuu la aqalgalo, wuu dhistay bihaa gabadhii Aamina ahayd Cabdulaahi, wiilkii Cabdulaahi ahaa, bimakata magaalada Mako, leanna reer Makayba ahaayeen. Fa xamalat way uuraysatay gabadhii birasuulillaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama. Wa bacda fatratin muddo gadaasheed arsala wuu diray hu wiilkii Cabdulaahi ahaa Cabdulmualibi, Cabdulmualib baa diray oo aabbihiisa, ilalmadiinati madiinuuna u diray, aw ishaami ama Shaam buu u diray, fii tijaaratin ganacsi buuna la diro. Wuxuu yidhi, orod ganacsigaas ama Madiino alaabtaa nooga soo gad ama Shaam. Fa tuwufiya waa la oofsaday wiilkii bilmadiinati magaalada Madiino, raajican xaaluu yahay mid ka soo laabtay min ashaami waddanka Shaam. Wa dufina waa lagu xabaaloo aasay fii daari Naabiqati Addubyaani, Naabiqati Dubyaani, ninka naabiqa loo yaqaano reer Dubyaani, ninkaa asagaa gurigiisaa lagu aasay. Wadaalika arrinkaasuna qabla wilaadatihi, nebiga dhalmadiisa iyo intuu dhashay ka hor weeye, calal asaxi, sida saxiixnimada badan. Marka waxaad u jeeddaa masale khilaafiya inay tahay, waana soo tilmaannay. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waalih.